Damaaciga Saylac baa yar jirta iyana oo lasoo celceliyaa. Dad baa iyaguna waxay yidhahaanba wax jiraaba ma jira, ama Maraykan baa niman Maraykana iskaga dhawaaqay oo wax doonaya, ama baad maqlaysaa Heego ayaa suuqa gashatay baad maqlaysaa. May gashan caynkaa ninka lida waa ninaan gunamu jirin ama cillad iyo xanuun haysaa ka xoog roon oo ka hadashiisay. Abiy Axmed kursiga maalintuu dabada saaruu ku soo baxay doorashadii, waxa weeyaan war saxaafadeedka iyo codkiisii u horreeyey ku dhawaaqay waxay ahayd inuu qaniinsanaaba kii oo dibadda jooga badda dherarkeedu intaa leegyahay kii oo mitiriyey, anana intaasoo milyan aanu nahay inaanu ka qatanana waaba xaaraan buu yidhi. Abiy Axmed baa yidhi ku khudbadeeyey. Tan shalay ka tag, ninka Maraykan iyo nin caddaan yidhi ka tag, isagaa ku khudbadeeyey, markhaati laga ka tiimi. Maheegaa u tagtona damaaci tidhi ma Maraykankaa ka dhawaajiye caynkaa dha yidhi. Abiy Axmed baa ka soo baxday, ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Weliba ma odhan deetana hana laga kareeyo iyo hana laga iibiyo iyo midnaba ma odhan. Wuxuu deetana ujeedadiisa iyo nidaamkiisu ahaaba fuud intoo la saaro in saddex meelood loo qaybiyo, fuud intoo la saaro saddex meelood in loo qaybiyo diyaar u ahaa. Kuma buu rabinba wanaag iyo weji midnaba kuma rabin. Dad kale iyaguna imanka yidhi dhaha halkii u TPLF-tu deetana xasuuqi iyo deelqaafkii ay ka geysan jirtay Soomaaliya, Abiy Axmed baa deetana inaga soo gaadho maanta halkii uu ka bayray. Isaga laftiisu way jiraysay nimankaas deelqaaf iyo dil iyo inay geysanayeen, hadima bayna geysteen, laakiin isaga laftiisu kama bayrin ee wuxuu siistay deelqaafka iyo dhibaatada. Wuxuu siistay afar dekadood ayaa loogu ballan qaaday, koonfur ugu ballan qaadu, Farmaajo ugu ballan qaaday, kamana murmo, waana wax daliilaho cad. Afarta dekadood ee loogu ballan qaaday Saylac baa kooga ay isku ogaayeen. Marka Abiy Axmed deetana Soomaali umuu turine, isagaa marka dalkii wuxuu lexjeclay uba ilaashanayaaba inuu usoo jeestay uu doonaya afartaa dekadood baa loogu ballan qaado, meeshiiba isagaa leh oo ilaashanaya. Faraha kale muu bixin, dekadu ayuu weydaarsaday iyo bad buu siistay deelqaafka Etoobiya ku hayn jirtay Soomaaliya oo tiisu kama fog. Waxaan markaa doonayaa halkaa xukuumadda waxaan leenahay Saylac waa furin, waana deked istaraatiiji oo magac dheer, cimrigeeduna u dheeryaho, in badan soo jirtay, taariikhna way leedahay. Waa deked ay cid waliba u baahan tahay oo taliskooba Berbera aan ka dhicin inay ka wanaagsanaato mooyaane. Waana dekad furinahoo koona ah. Markaa waxa weeyaan cadow bay iyadu leedahay aanay Somaliland inteeda kale lahayn. Cadow Saylac waxay leedahay cadow aanay Hargeysi lahayn bay Saylac gaaru leedahay. Sidaa darteed marka deetana ififaaruhu caynkaasi uu yahay iyo damacyada caynkaasi ay hadallo ay soo baxbaxaan, anugu waxaan oran lahaa, markaasaan ku talin lahaa, inagoo hadalkeeda iska gaabinayna oo wixii inagu aynu ka yeelayna unbay nala gudboon. Way jirtaa iyo mustaqbalkaa la doonaya iyo caddaan baa sheegay iyo Abiy Axmed baa ku hadlay, nin Maraykana sheegay, waxaan ka baxa. Innaga waxay nala gudboon keliya eriyada caynkaas markay soo baxayaan, wuxuu waa wax jiroon baadidoon u baahnayn, laakiin baa taalla maxay nala gudboon baa taalla. Inagoo afkeena iska aamusan, iska aamusan, dhulkeenna waxaynu ka yeelayno iyada deetana ha laga hawlgalo, ha la isweydiiyo. Marka waxaan leeyahay dekadaasi xukuumadda waxaan usoo jeedin odhanayaa, dekadaasi yaan loo fahmin, cid walba u baahan tahay. 100 milyan ayaa isha ku haya oo u meella. Markaa dekada ayaan loo fahmin inay Saylac ayna dheer tahay oo dad dekada intay ka dhargeen Saylac ay saayi tahay oo deetana to aynaan u baahnayn yaan loo fahmin. Dad ku warwadhay dekadu oo Saylac ka maarmaya aynaan u fahmin. Damaaciga waxaa keenaya, ma garanaysaa, de waxaa keenaya deetana waxa wey keenaya, ma garanaysaa, xarakaad laanta keenaysa bay noqonaysaa. Marka caynkaasi ay tahay, anigu dekadiisa ilaa waxaan doonaya in loo wareego dekada, ha laga shaqaysiiyo, leerhkeedana ha la kordhiyo, xarakaadkeeda ha la kordhiyo, shaqadeedana ha la kordhiyo, ha loo guuriyo dekada, waddooyina ha loo sameeyo, waddana ha loo sameeyo, la isugu wada tago, ama tulaami ha ahaato ama tu rafaba ha ahaato, tu halkaa isku xidha iyada iyo Saylac, Hargeysa iyo Saylac isku xidha waan loo sameeyaa. Dekadaasi waa inay shaqaysaayo loo fahmaa inaanu dadkii lahaa ka maarmin oo wax saayida aanay ahayn oo shaqaynaysa, oo ciddii kuunguraysata wax naga sii waa macna, naga kiraa waa macna, aanu deetana waa macna taas. Laakiin yaanan loo fahmin uun dekada noocaasoo deetana caynkaasa waxaan yaan loo fahmin inaynu inagu ka maaranay, yaan loo fahmin ee waddadaha laga hawlgalo, waddadaas ha shaqayso, wadda Saylac ha loo sameeyo, dadkuna ha u dareemaan wax dadkii lahaa u baahan yahay laga maarmin oo aan laga dheg ha noqoto. Dekadaan ka shaqaysiino, ha loo wareego. Intaasaan xukuumadda leh, aynu dekedaa deetana si gaara uga shaqaysiino oo shaqadeedii ictimaadkeedi waxeeda ha la kordhiyo.
Dee bilmetaloo kale horena dhowr jeer baan wax uga idhi, mar 3 sanood baan kasoo wareegay, waan sheegay in deetana lasoo qaaday markuu Etoobiya Kismaayo isku haysteen iyo Axmed Madoobe ay isku haysteen, airportka la isku haystay Axmed Madoobe iyo deetana hala doortay aan la dooran lahaa. Waan sheegay markaa, waan igii sheegay inay Abiy Axmed iyo haddaynu isku halaynayo wax Kismaayo la isku haystay inuu tuurta kusoo qaado deetana Farmaajo waqooyi inuu inaga jiro. Waan sheegay kolkaaba, waana wax jiray. Ujeedada dagaalkana xilligan soo Abiy Axmedna kuma talagelin inay haddaa gacantiisa ka maqnaatee, waxa meeshaa deetana dib u dhacaa keena uun dagaalkaa dhex maray deetana Etoobiya gudaheeda dhex maray. Kaas waa deetana intaa keena xilligaan ka maqnaatee mudoonin cideen wax ka weydiiye mudoonin. Ninka odhan doona shucuur baa u taalla deetana caalamka u taallana sharci uma yaalla adeer, meel walba xoog baa lala taagay. Ciraaq baa ugu dambeysay sharci shaqeeyo caalam ush dambeysay, digaandigaha laga dhigay nuclear waa lagu sheegay, dal iyo dadba waa la baabiyey, waa laga waayey, qofna maxkamad looma taagin adeer. Sharci waxa taasaa ugu dambeysay, xoog baa meel cad lala taagan yahay, waxa uu ka baxay. Marka waxa weeye nagteeni aynu ka foojignaano. Waan soo sheegay beriga inuu Ismaaciil Cumar Geelle wax ka ogyahay, maraakiib buu Faransiis soo bixiyey, badda Jabuuti bay taagnaayeen, ujeedada meeshay u taagan yihiin inay Saylac kulaaliyeen way muuqatay. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa waa hoos martay, Ismaaciil Cumar Geelle waa hoos marta. Waxaa hoos maray haddii bilmatalan aanu Saylac iib iyo aqibo amaan aakharaba geysano aanu siino, bal hadda Ismaaciil Cumar Geelle ma isweydiiyey Jabuuti inay jirayso? Ila Itoobiyadii wax ka iibsan jirtay Saylac bay dekad ka samaysan, tu sideed haadlab ka samaysanaysa, wax kala soo degaysaa, kiilo baastaa laga iibsanaya, xabad qasacadahe intee leba Jabuuti jiri kartaa? Weliba waa laynoo dhaxaynayaa, soo imiman mayno, waa laynoo dhaxaynayaa. Marka halkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye Somaliland iyo deetana Jabuuti dhexdeeda waa dad wada Soomaali oo sare, waa inan iyo abtigii, inan iyo habarteed bay tahay Jabuuti yay tahay. Markaa dhexdeenna cid kale dhexdeenna ma qaato, cid waliba xaggeeda ha ka foojignaato. Markaa Somalilandna wax ka xumaanayaan, wax gaari ka xumaanayaan Ismaaciil, isagana waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne yaana isu kaa sawirin. Cidda deetana afka goosan doonta waa adiga iyo Jabuuti, meel kalena uma haysi. Waataad arkaysa xadiidka wixii ka dhacay markii lagu soo dhawaaday afartii dhaarood wixii gudihiina ka dhacay, waataad arkaysa dhaqaale burka iyo hantida iyo dadna milaayinka doolarka dadna ku deetana jeebkiina kusoo dhacaya ku burburay, ka gubtay, waata arkaysiin, waaba lagaaga guuri haddii tanay samaystaan. Markaa taasi dhexdeenna cid kale ma qaato, Itoobiyana inooma dhacayn karto, inooma kala sugayso. Waa dad Soomaaliyeed baa wadanahay, Jabuutina waa cadowgeeda, Somalilandna waa cadowgeeda, inama dhexdeenu ma qaado. Marka halkaa laga wada foojignaado, ha laga odeeyo si nadiif oo dadnimo leh, oo deetana dadnimo iyo gobonnimo ay ku jirto, xornimo ay ku jirto. Waxa weeyaan halkaas ha looga wada shaqeeyo, cid waliba xaggeeda ha ka foojignaato. In Somaliland waxaa leenahay halkaana afkeena waa haysana uun dee dadkan labay dhahay aan ka foojignaano. Sida kalena markii hore laynoo xadhig maleegay waxa weeyaan dad daacadayno, cidna muraafaqad kuma hayno, cidna xasad kuma hayno. Ciddii deetana afka isu keen saarsaartaba xagga samada balaaya ku qarxda, ay ka kaban weyda ku qarxaysa. Alyaala waxay afka isa saarsaaray mid walba xalkiisa dadna dab ku haysta, waa iska fadhin, cidna waxba umaynaan dirinin, itaalan kujira babanaan lahayno, teena la mucuurtoonsanahay. Sidaa darteedna maanta safaaradaad ka furan Somaliland, safaarad walbana waxaa noogu dhowey deetana maanta deetana jeebkeena noogu dhow, garabkeena waa Taiwan, waa ta Taiwan weeyaan. Taiwan ayaa la yaraysan, waa dal jira caalamkana cida wax tarta mooyaane cid wax ma tarto, waa dal isbixiyey iyo dad isbixiyey weeyana muuqda. Sidaa darteed waxaan leenahay iyadana wixii gacanteeda saanadee ku jira teenana ku jira, Maraykankaa la shaqeeya, way ka iibsataa, mid wuu siiyaa, waa kii casriga ahaa China kaga hortag la yidhi, kiibaa gacanteena ku jiri. Safaaraddan halkaas ka samaysan tahay, ka dhisan tahay, ka Taiwan gacanteeda ku jiraa, inana gacanteeda ku jiraa. Marka cidna maanta nama damaaci karto, hadday damaacidana waa seedaynaa. Maraykankana fifaalihiisa waa arkaysaa, waad arkaysaan, isagana ku khasaarmeen, waa la arkaya. Markaa taasi kolka hore taasaa ka dhacday. Maantana tan hadduu Abiy Axmed usoo farabaxay, usoo jeestay yidhi, maantana dabadiisa ayaysa qaabkan ka noqotay oo fifaalahan kalaba yimid. Waa suuragal ereyadaas inay keenaan waxayna kolkii hore hore wahaysay, waa arrimo ballaadhan oo deg degaba iyo deetana horumar deg dega inay noo keenaan ba waxba ahayn. Markaa meel la ku khasaari mayno, waa laynaga ballan, laynaga marti qaaday, madaxweyne waa laga marti qaaday.
Ma garanaysaa Maraykan haddii laga marti qaadayna waxna waa layna odhan doonaa, waxna wuu ka odhan doonaa. Marka inaga kolleyba guul weyn baa maanta oon sidii hore ahayn baa maanta inagu soo foollay. Taa aan wada dareenayn wixii ina ilaashano iyo didiilaygama aha inninkaan munaafaqadii cadaawadana ku jir isma waa arkaya. Markaad reyaal meesheena aan wada ilaashano, intaasaan taana kaga baxaya. Waxaan ku darayaa intaa Etoobiya. Itoobiyana waxaa jira dagaalla culus baa ka dhacay oo adag. Dagaaladaa ka dhacaya culusi qolo keliya ku faa'iiday guul waxaa taagan qolo iba ku faa'iido meel cad ka taagan ku faa'iiday iyado dagaalka. Qoladaasoo ah qoladeennii walaalaheena Oromo ayaa maanta Etoobiya ku faa'iiday dagaalkii. Cidda u soo hadhay ee wax laga weydiin doonaa waa Oromo. Hadday jabhada jireen TPLF iyo waxaa noqon doonaa Axmaaro Xabashiya, laakiin Oromo maanta lafdhabarta Etoobiya iyadaa noqonaysa. Cidda la beerayana waa Oromo ee maanta soo hadhay. Waxaa jira Abiy Axmed markii u dambeysay Axmaaro uu ka dareen qaatay, waanu ka shakiyey inuu ku burburiyo meesha ku yaryaraatuun buu doonayay. Qoladaasna inay maadaama faraha ula kala iyaguna ay adhaxda ka jabto, kuwana ay yaryaraadona isku khasaaraan, ujeedadiisu intaas ahayd. Tiina isaguna marka dambe iskaba raacis buu ahaa, wuu iskaba raaciyey inuu deetana Axmaaro ka soo jeedo ka aamin baxay. Markuu furinta tegayay wuu aamini waayey furin Axmaaro raaca dagaalkuu furintaa ka hawl galo wuu aamini waayo. Intuu soo duulo diyaarad ku soo duulay ayuu City intuu kusoo degay halkan Canfartu ka hawl galay. Idmaanta aaminay ee uu deetana kusoo degay labadii jeerba dagaalka furinta halkaa Canfarta ayuu ka raaraacay. Meel ay Axmaara ka dagaalamayso wuu diiday, mana aaminsanayno. Wuxuu u dareemay markaa in furinta lagu dili karaa. Dagaallo xoogana kolkii u dambeyse uu qaada ribaaxooyin xooga ka dhacay iyo dhimasho xooga, labaduba isla jabeen. Kolkii dambena waxaad moodaa Axmaara aminka Abiy Axmed inuu caddaystay. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo Oromo ah oo la soo daayey, xabsiga laga soo daayey, oo siyaasad iyo kacdoon u xidhnaa. Nimankaa la soo daayeyna macnaa waxaynu dareensanaana maaha niman sida awrtun ooda laga soo qaaday oo dadna reerihiinii taga la yidhi. Waa niman gudaha loogu tegi jiray, gudaha inta bilood ay doontaba haatee gudaha loogu tegay. Nimanka waa lasoo tashkiiliyo, iyagoo mabsuuday ka soo baxeen meeshoo wax loo soo laqimay. Wuxuu soo fahansiiyey hadduu Abiy Axmed yahay inuu maanta Oromo u dhasho iyada la shaqeeyey, meel aanay Oromo weligeedba gaadheenna maanta uu gaadhsiiyey. Waxaa nimanka loo soo laqmin loo sheegay jeelka intaa ku jirteen ee gudaha ku jirteen inaanay qoladii datana inooto ama aynu gumaysantay ama gibirka naga qaadaysay TPLF iyo Axmaara weeyaan aan waxba ka noolan oo labadiiba aakhira labadiiba dul isku jebiyey. Cidda maanta soo hadhow Abiy Axmed soo reebana ay Oromo tee dalkii usoo hadhay. Nimanka intaasaa loo soo laqimay. Ujeedkii aa lahaydeen halkaa maydaan gaadheen, laakiin sidaa yara fudud anigaa u gaadhsiiyey ayaa waxaa loo soo daayey in ay Oromadii u caqli celiyaan oy dejiyaan, soona fahansiiyaan ujeedka meesha uu Abiy Axmed maanta ka leeyahay amase ka lahaa amase uu ka gaadhay, inuu Oromo maanta waagii cusubi u beryo iyaga u dhashay oo ay dejiyaan. Jabadda Oolo tidhahaa loo soo diray ee goor walba Abiy waxaan u jiray Adiis 26 kilomitir iyo laba magaalaan maanta qabsanayo ciidan baan u labadaasaa loo soo diray inuu Oromo la dejiyo, jabhadaha Oromadana dib loo fadhiisiiyo, dagaalkana ay joojiyaan oo ay ka daayaan Abiy Axmed cubadhowrka iyo dhabarjabinta. Usoo sheega magacood baan baa la yidhi, idinkaanu idin soo roobnay maanta dalkii usoo hadhay, sidaasi fahansii. Hadday military tahayna Oroma laga tababaray, hadday saanad military tahay Oroma gacanta laga gelin, haddii maanta ay noqoto Oroma gacanta laga gelin, bodyguard hadday noqoto Oroma deetna ma ay tahay. Abiy Axmed dirawalkiisu Oromo noqonaya. Marka maanta Abiy Axmed Axmaaro wuu cadaysto, waxba ugama baahna. Axmaarana maanta way fahantay inuu cidla iyaga dhigay.